Guddiga taakuleynta dadkii ku soo dhaawacmay qarxii 14-kii bishani ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee looga dhawaaqay magaalada Nairobi ayaa booqasho ku tegay isbitaalka Kenyatta Hospital oo ay ku jiraan dhaawacyo dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho. Guddigani booqashada ku tegay isbitaalka ayaa waxaa hogaaminayay qunsulka guud ee safaaradda ahna siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, aqoon-yahano iyo dhallinyaro. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dhaawacyada yaala isbitaalka Kenyatta.
Maanta waxaan booqasho ugu nimid dadkii isbitaalka Kenyatta yaalay oo dhibaatadu kusoo gaadhay dhacdadii xanuunka lahayd ee sabtidii ka dhacday Muqdisho. 6 mise 7 ruux bay ahaayeen ayaa meesha jiifa oo soo marnay. Xaaladoodu inta badan waa iska degan tahay, alxamdulilah. Waa warsannay waxay dareemayaan, runtii wax weyn mayna sheeganin. Broseska oo socda iyo waxoogaa dee ruux xanuunsanaya, dad xanuunsanaya, sabirku waa ku yaryahay. Inagoo Soomaali ahaanba markii hore dee sabirkeenu iskaba yaraa, haddana ruux xanuunsanaya kasii xag jira, garowshuuna leeyahay. Laakiin runtii markaan iyaga kasoo dhammaanay, maamulkii u sarreeyey isbitaalka ayaan la fadhiisanay. Wixii ay tabanayeen oo inoo soo sheegeen baan u gudbinay. Intii badnayd waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan, horeyna u dadaalayeen.
Dhanka kale, qunsulka guud ee safaaradda ahna siihayaha xilka safaaradda ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii loo qabtay dhaawacyadan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Waxaan booqasho ku nimid isbitaalka Kenyatta Hospital, meesha ay ku jiraan toddobadii dhaawaca ee Soomaaliyeed ee la keenay maalintii daraad ahayd. Alxamdulilah, daraadna waa shalayna waan u nimid, maantana waan u nimid. Xaaladoodu gooni gooni ayaan wareysanay oo aad ay u fiican yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Processkii iyo dawadii meesha loo keenay hawshii way socotaa. Qaarkood waxaa laga qaaday dhiigag oo jawaabtii weli la sugayaa. Qaarkood waxaa laga qaaday CT scan iyo x-ray waxbaa laga qaaday, iyagan jawaabtii waa la sugayaa. Waxaanu kala hadalnay maamulka cusbitaalka, waxay ka cawanayeen patientsiga raashinka meesha dadka la siiyo. Marka waxaan u sheegnay in loo ogolaado in raashin iyagu ay yaqaaniin cuntadeeda in dibadda loogu keeno, wayna naga ogolaadeen. Waxay kalena weydiisteen sida sharciga adduunka uu yahay, qofka dhaawaca marka meel la seexiyo ama qof xanuunsan marka meel la seexiyo, lama ogolo sharciyan inuu qof dul taagnaado. Qofku qofkaad ugu jeceshahay hadduu yahay, adrees baa laga qorayaa, meesha dhakhaatiir baa joogta, hawshiis waa lala soconaya, haddii wax kusoo kordhana lagu soo wacayo, lagu sheegayaa.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.